Mjinga mwingine ako huko Europe napiga mdomo, anaambia, anadanganya watu wake, oh, ati Ruto anashikwa awekwe ndani wapi?
Ule koti koti kubwa.
Na Rigathi Gachagua, Heshimu wa Oria. Oria peke yake ni kura milioni 8 peke yake Oria. Sasa ibaka Somali, hizo ni kura zetu, bado mnacheza nyinyi. Mkipiga hesabu tunapiga, mkiiba tunaibia Ruto. Hakuna kuacha, hakuna Hakuna kuacha raundi, hakuna.
Two term.
Ruto anarudia.
Two. Asubuhi na mapema tu.
Hakuna mtu mjinga hii Kenya. Hata sasa Ruto ni mbaya, hakuna. Hata sisi pia venye wakati sisi tulikuwa nakula ya nyasi, nyinyi mlikuwa nakula nyama. Hata sisi ni wakati yetu.
Nakula.
Hii Kenya ukisema Oria aende, anaenda wapi? Na hii Kenya kaunti sita ni za pure Oria, kaunti sita, hata ni wengi kuliko kabila yako. Naona kuja kuongea hapa na mate mate mzito mzito kama ya kibogoyo, ati Oria warudi kwao. Wanarudi kwao na wanaown kaunti sita hapa Kenya. Ujui six, unajua ngapi? Tano. We unaweza fukuza we ni Mkisii, we ni Mkisii, uko na nini tatu nini, uko na kaunti mbili na unataka kuvuruga mwenye ako na kaunti tano. Mimi nataka kusema hivi, Oria, nataka kukataza huo mbeumo mbeumo, wewe Nuru Okanga, hiyo mambo ya kusema Oria watoke Kenya na kabila yako ndio Oria ameandika kazi Isili. Mimi nataka kusema hivi, au Oria nasikia vibaya sana. Mimi kwa hii Kenya hakuna watu, hakuna ma investors kuliko Oria. Oria ndio wameinvest Kenya. Ukiangalia hii Kenya, ile pahali watu wanajenga sana kwa hii Kenya ni Isili, na Isili imeandika Wakenya.
Daawadayaal, qofkaan sawaaxiliga fahmaynin waan u yara macnaynaynaa. Nimankan waa dhalinyarta Kenyaanka wey. Waxay ka soo horjeedaan siyaasiyiinta Soomaalida markii laga qaaday cadaadiskii 60 sano saarnaa oo Madaxweyne Ruto uu ka qaaday. Siyaasiyiinta ka masayra eele Soomaalida maxaa sharcigii ID-ga loogu goynayaa? Maxaa cadaadiskii baasaboorkii aqoonsiga ka saarnaa looga qaaday? Soomaalidii Kenya ay qabsanayaan, ganacsigoodii baa meel kasta ka furmay. Siyaasiyiinta Soomaalida ka soo horjeeda ayay dhalinyartan u jawaabayaan. Xaqiiqdii muuqaal kaloo la yaab la soo soco oo yacni Kenyaanku ay leeyihiin Soomaalidii ugaali ma cuntaa lahaydeen, ugaalidii soortaa looga yaqaana dalkanya, ugaali ma cuntaa lahaydeene, iyagiibaa hadda ugaalidii naga badiyey. Muuqaalo ku saabsan Soomaalidii inay dhaqankii kale ee walaalaha Kenyaanka in ay qaadanayso ay ku muujinayaan, muuqaalo ay ka sameeyeen ayaan soo qaadan doonaa. Marka wiilashan waxay leeyihiin Soomaalida Kenya waxay ka degtaa lix gobol, sida hadda wiilka u dambeeyey uu sheegay ee Omoshwan awa ama ninkii dambe sida uu sheegay Xariif. Marka communitiyada Kenya dega ka mid ah oo Kisii ah, iyagaa isgaranaye, ayaa la hadlay. Markaasuu ku yidhi, adigoo Kisii ah Kenya dhan laba gobol baad ka degtaa, markaasaad leedahay qowmiyad lix gobol leh, county waa gobol dee sooma, lix gobol leh ayaad leedahay ha tagaan. Xataa qaar baa lixda gobol yidhi lix gobol Soomaalidu ma lehe, shan bay leedahay. Tana River County bay ka reebayaan, xataa Soomaalidu Laamuu bay degtaa. Marka lixda gobol ciddaan aqoonin waa Mandheera, waa Wajeer, waa Isiolo, waa Marsabit, waa Tana River. Lixdaa gobol, lixdaa county weeye. Marka wuxuu kaloo sheegay wiilkan countiyada Soomaalida ay degta sheegayeele, adoo laba gobol dega miyaad rabtaa dad lix gobol leh ayaad leedahay waan kaa kinyaansanahay aad leedahay. Wuxuu yidhi fursadaha iyo shaqa abuurka ugu badan Soomaalidaa samaysa, maalgashiga ugu badan iyagaa sameeya, la-aantood lamama noolaan karo ayay taagan yihiin. Dhalinyartan dhalinyar siyaasiyiina ma aha, waa shacabka caadiga. Waxay isugu yimaadaan meel muxuu ahaa Jacaranda Grounds miyaa la dhahaa, meel ay ku doodaan baa jiro oo baarlamaan forum ama fagaare furan ah. Guddoomiye baarlamaan bay leeyihiin, way doodaan. Fadhi kudirikoodu ka Soomaalida makhaayadaha la fadhiya meehee, mayga intii la qaato ayaa si fiican loo neefsanaya oo siyaasigii la jafi karana la jafaya.
Ninka hadda hore waa aragteen oo almost one hour Ruto wuxuu yidhi waa la dooran, waana nin wanaagsan. Waagii horena wuu ka soo horjeeday oo team Raila Odinga ayuu ahaa. Calaa kulli xaal, Kenyaankii oo leh Soomaalidii xataa bariiskii way ka tageen, baastadii way ka tageen, ugaalidii soortii bay nala soo galeen oo ayagaaba naga badiya leh. Ila daawo, qosol baa u dhiman doontaaye.
Oria, ati Oria anakula mchele. Na sasa unapata Oria ameenda kwa hoteli na Oria anakuambia niwekee ugali kama ya Mluya. Oria ni Mluya. Oria ni Mluya. Oria anasema niwekee ugali ya Mluya. Bwana wa Kenya.
Waka wuxuu yidhi waxaad helaysaa yidhi waryaa intuu makhaayad aaday ku dhahaya ugaalida maluuyada oo kale isii, ugaalida luuyada oo kale ii dhiib dhahayaad arkaysaa, oo ayagii baa naga badiyeyba, ayagii ayaa naga badiyey ayay taagan yihiin. Dhanka kale, muuqaal kale oo ay leeyihiin Soomaalidu lacagta sideenna ma kaydsadaan, ma save garaystaan, waa deeqsiyaal, waa shaqo abuurayaal, shaxaadku waa ka soo horreeyaa, waa risiqi oo luga leh ayay leeyihiin Soomaalida. Ila daawo.
Korea, asanteni sana, mnafanya kazi mzuri. Wewe unasema Oria sio wa Kenya, hiyo ni yako. Mimi najua kitu napata Korea. Mimi ninajua. Mimi nayo najua. Ati hiyo moswa nimechukua microphone. Ati Oria tikile tikile tukulu tukulu siwezi. Ndio njaa. Siwezi. Ati mimi nikuje nitusi Oria nikufurahishe. Siwezi hiyo. Baki ni simu kazi yangu. Oria hapa asanteni sana. Bwana wameandika watu wengi. Oria ni mjanja. Oria ameweka withdraw. Wewe utoe.
Hawataki cash.
Na bado mnasema ati mmesema Oria na akili. Bwana Oria mko na akili bwana. Enda Eastleigh. Una withdraw. Si una send, una withdraw, pesa inabaki hapo. Unampea cash. Hataki inatoka pana, pesa anakaa nayo. Wewe na akili ndogo ding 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 kwa M-Pesa. Oria asanteni sana, mmeweka kazi kwa rahisi. Wacha.
Waka wuxuu yidhi waryaadu lacagta ma kaydsadaan, hawshoodoo dhanba waa withdraw buu yidhi, way la soo baxaan, jawaabkay ku wataan, wuuna u mahadnaqayaa. Yacni Soomaalidu Afrikaanka dhanba waxay ka aaminsan yihiin lacagtii oo luga leh, xaashidii oo luga leh oo socota ayay naga aaminsan yihiin. Ama Kenyaan ha aado, Ugandhis ha aado, Tanzaniyaan, Etoobiyaan, walaalaheen Afrikaanka kale oo dhan waxay aaminsan yihiin Soomaalidu inay lacagta samayso ama Ilaahay habeenkii uu barkinta u geliyo ayay aaminsan yihiin. Waxayna in badan arkeen Soomaalidu inay cash wataan halka iyagu aynan cash wadanin. Iyagu cashka waxay la soo baxaan, tusaale, berri markay shaqada aadi rabaan, gaadhiga sii socodkii soo socodka, qadaadiicda lagu raaco, shilimaadka lagu raaco keliyay la soo baxaan. Waxooda dhan waa budgeting, qorshuu ku socdaa. Soomaalida laakiin cash bay iska wataan lacagtooda kala badh. Qofka Soomaaliga lacagtiisa kala badh jeebka ku wata inta uu wadan karo. Marka taasay uga mahadnaqayaan. Marka dhalinyarta Kenyaanka ah ee aan siyaasiyiinta ahayn Soomaalida way jecel yihiin. Siyaasi si kale wax u arka mooyaane oo dantiisa siyaasadda ka dhex arki waaye mooyaane, Soomaalida naxariisteeda, deeqdeeda iyo dhaqankeeda suuban ee Islaamka ayaa saamayn ku yeeshay walaalahan kale ee Kenyaanka ah. Dhaqanka ha la wanaajiyo oo diinta ha loogu yeedho oo deeqda ha loo badiyo. Walaalayaal, muuqaalka noolay gare. Wasalaamu calaykum.